War Jaamac Kadiya carruurtuu ka tegey, xaasaskiisii, ilmihiisii dhar ma u geyseen? War wixii culummo iyo dhakhaatiir meesha lagu laayay dadkoodii dhar ma u geyseen? Adeerayaal, TV-ga waxaad naga tustaan intii ku dhimatay meeshii Laascaano oo ahayd dadkii madaxda ahaa, maalqabeenkii, odayaashii, nabadoonadii, dadkoodii adinkoo dhar u gadaya, adinkoo u labisaya. Taas weeye midda la idinkaga baahan yahay. Waxaan maalmahan ka arkayey miidiyaha wax aad iyo aada looga murugoodo, aadna u xun. Maxaabiistii la soo qabtay oo uu ku jiro ninkii mujrimka ahaa ee shacabka hoobiyaha ku garaacayay ee Jaamac Kadiye, oo aada ogtihiin qiimaha uu nool ahaa, doorimeynka inta lagu qabtay hoobiyaha ku dhuftay, in maantay madaxdii SSC ama qabiilkii Dhulbahante ay raaligelin iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo arkaas u egyahay sida kareenka loogu mariyey, sida loogu shanleeyey, inay miidiyaha ay soo dhigaan. Arrintaasi waa arrin ku ah runtii taariikhda dadka, maxaanku idhahdaa, maxbuuska ahoo la qabto, qiimaynta ay dadku isku leeyihiin iyo dadkii dadkooda la laayay. Runtii waa arrin murugo leh oo aan mudnayn. Marka waxaan leeyahay, gobannimadu waa in ninku waxa uu kaa mudan yahay uu kaa helaa. Waxaa lagu samaynaya maxaabiista Lascaana ku xiran ma aha waxa ay mudnaayeen. Waxaan arkayay iyadoo dhar iyo qayilaad iyo maxaanku rahdaa ina Jabuuta dhar baa lagu deeqayaa. War Jaamac Kadiya carruurtuu ka tegey, xaasaskiisii, ilmihiisii dhar ma u geyseen? War wixii culummo iyo dhakhaatiir meesha lagu laayay dadkoodii dhar ma u geyseen? Adeerayaal, TV-ga waxaad naga tustaan intii ku dhimatay meeshii Laascaano oo ahayd dadkii madaxda ahaa, maalqabeenkii, odayaashii, nabadoonadii, dadkoodii adinkoo dhar u gadaya, adinkoo u labisaya. Taas weeye midda la idinkaga baahan yahay. Dadkaana waxaana tustaan oo aan aragnaa iyagoo qaba dharkii xabsiga, shirka jaraa'id uu qabanayo magaciisa inaa idhahdaa qaladigu ah. Ninka mujrimkaa oo dadka baabi'iyo hoobiyaha ku agayey, shirka jaraa'id uu qabanayo aad isku sawiraysaan. Adeer, cadowgaagana jileec baad tusaysaa, jileecaagaa tusaysaa. Weliba isagu markuu hadlay wuxuu ku leeyahay, "Carnoolow, dil, waryaa, dil, anigoo iga dhintay." Waryaana, waxaan leeyahay, meel aan raganimada laga raadin, meel aan gobonimada laga raadin, meel aan laga raadin, maxaan ku idhaahdaa, dadnimada laga raadin, yaa laga raadin. Waxaan leeyahay, laga bilaabo caaway, laga bilaabo shacabku suuga hadlay, maxaabiista yaan lagu xadgudbin, yaan la layn, yaan la jir dilin, cuntaha loo geeyo. Laakiin adeer gacliga guri ma deganaan karo, adeer madaxtooyada ma deganaan karo, adeer madaxweynaha gurigiisa lama geyi karo, garaadka gurigiisa ma degi karo. Adeer, nin maxbuusa weeye oo raggaygii qaba. Marka waxaad yeeshaan ragga ciidankaa oo dagaalamaya iyo, maxaan ku rahdaa, arrintan hor taalla ha dhaawicinina, ka daaya, ka daaya. Ninka kalena raganimo kugu arkmaya, jileec buu kugu arkaya. Ninka furinta jooga iyo ka dagaalamaya kii niyadaheedana waxay ku tahay waxaan geyin. Adeer, waxaana geyin hana geysiinina. Nimanka xabsi geeya. Berri ama next time aan arko, waa inaan arkaa isagoo dharkii xabsiga xiran oo markaa leeyahay, "Okay, wakaa musbuus ku hadlayo." Anigu intaasaan u qabtay. Runtii aad baan waxaan uga xumaaday inaan Gooja Cadde ninkii iyo Maraaga magaalada Lascana ku duqaynayay oo buuraha saa hoobiyaha u foorara bam ku siinayay, in maanta inta la qaato la yidhaahdo, "Haye, kareen ma loo mariye? Ha la eego, ha loo xiro tayga." Arrinkaasi nama qabtay, naga daaya. Wixii ka dambeeyena wax fiican kama dambeyn, gobonimana maaha, asaguna kaaga qaadan mayo. Intaasaan waxaan rabaa inaan u gudbiyo Maxaan ku rahdaa, maamulka iyo cidda gacanta ku haysa ku shaqada leh. Arrintaas waa si degdega in looga howlgalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.